Habla igu wada diray.
Dee waayo taa warka ka maqlaysaa ee qof kale.
Dee baladba mar allaale taanu isbarannaba, haddaanu caawa isbaranno, mid bilaa saaxiiba sagaal saaxiib bay yeelanaysa. Marka laygu arkayba saaxiib bay yeelanaysaa cusubba.
Saaxiibtii halkan aan ka salaamaya, anigu hal saaxiiba baan leeyahay.
Ya wallahi.
Ya.
Zainab, barobaleemadan qaatiyaan kasoo ina waxaan isbarannaa hadda kahor hooyadeed un la saaxiib aan cidba aqoon gowdhe.
Haye.
Habrawadaagadeed, qaraabadeed, wixii qurbaha joogay, wixii dalka la joogay, kuway dariska ahaayeen, mar allaale markii inantii la igu maqlay, gabadhii oo 20 saaxiib le baan arkaa sanad iyo bil gudaheed.
Awalna saaxiib ma lahayn.
Ma xaggay ka lahayd baan?
Bil gudaheed bay 20 yeelatay.
Laygu ogaaya 20 beeba yeelatayba. Markaasaa mid kasta war khayr maba sheegtaba, sidii inay yaqaanin nayaa ahaa mayaasiin baa allayaa oo kaale go xaggaad isku barateen? Mata saddexaad uma sheekaysaa horta? Maya, mistan afaraad maya.
Ilaah baa la dilaye, gabar aan saaxiib la ahay haddii ninkeeda naag aan kusoo arko isagoo la fadhiya, sawir baan uga qaadi
Haddaadan anoo lagu igumaba aragba.
Sawir baan uga qaadi lahaa, saan dhihi lahaa naagta naabal naagtaa ula fadhiyay soo weydii maxay ahayd. Maba iscelin karaba, ilaahay dilaya, runtaa fiicane.
Ma wejiga kaga Lacalla iguma arag baan.
Saaxiibada oo la khiyaamayo yaa.
Iminka gabadhu inay saaxiibadeed baan la war ahay oo la sheeka ay tiraahdo, madax xanuun baan ka qaadaa.
Dee hadday ku qabsanaysa iyo haddii kaleba iyada u taallaa, laakiin haddaan arkaba adigoo saa ula fadhiyo sidii maalintii dhaweyd Adigoo Yaasmiin jacayl la wadaagayaad mid kale iskaba laydhsatay, saaxiibkaa kusoo qarxiyey.
Dee maxay qabsanaysaa? Anaa waxba anaa masaajidka ku jira waxaa laga dhigay inaan xabad jirin.
Bal fiir, saaxiibkaa kusoo qarxiyey.
Saynabey.
Ee.
Marmar baan waxaan islaa midaan af Soomaaliga aqoon oo xataa haddaad mid Ingiliish ku hadasho aad aragto mid Ingiliish ku hadasho Soomaaliya usoo dhacayso, dhagool ma doona tabaa ku qabanaysa Soomaalida tabarkooda.
Horta fiiri, horta fiiri, nimanka saas u hadla waa khiyaamoolow, khiyaamoolow baa tahay. Sababta aan kuu sheego haddeer, gabarh baan saaxiib la ahay. Adiga gabadhii isqabtaan. Waan isukiin ogahay, adna waad igu ogtahay inaan saaxiib la ahay. Nin nadiifaa tahay oo dee wiilashaa la fadhiisto oo iska sheekaysto oo kubadiisaa iska ciyaaro, halkiisaa iska sheeka hadlo oo baashaala. Maxaa weeye diristaan kugu diray? Like haddaadan luuq badnayn oo marba naagu tegayn oo aanan marba naag kugu arkayn, dee waa ku sheegayaa. Qofka yidhaahda heblaayo ma raba inay saaxiib la noqoto, waxaan rabaa inaan naagtayda laygu dirin, waa dadka warwareego oo mujrimiinta ah oo waxaan ku iri mar walba luuq taagan. Ilaah baa na dilaya, runtaa fiican.
Saynabey, wallaahi bilaahi, catiib iyo raqiib baa garbahayga saaran. Aniga haddeertaa gabdhaha laysku kaaya diray, ana tusaale markaan kuusoo qabto, mid walaasheeda igu dirtay oo waxay iigu dirtay walaasheed ninkeedaa ka maqnaa, ilmo yar oo xanuunsan baa u joogay, gabadhan walaasheeda wehel bay u ahayd, shaqo ahaanna waxa weeye kuwo kale ugu shaqayn jiray, laakiin gabadhaas maadaama ay yani waddankana ku cusbayd, wax badanna aysan fahansanayn, lacagna aysan ku qaadanayn, ma rabin inay ka tagto.
Haye.
Qofkeeda iga tiri markii waayo dambe waxay ku tiri Yaasinaya cafi. Anigana walaasheed kuma mashquulinoo iska daayay.
Okay, anigaba hadda anigana hal mar baan Anigu day sug sug.
Okay, idhegeyso midna saaxiibteeda idhegeyso dee.
Anigu hal mar baan isku diray laba isjecel.
Midna okay, aan kuu dhameeyo Zainab, aan kuu dhameeyo.
Dhegeyso.
Midna saaxiibteeda igu dirtay, waxay igu dirtay iyada iyo saaxiibteed madaxay wada qaawisan jireen, saraawiishooda xiran jireen. Ani qofteeda surweel kuma nicin, madaxa inay qaawisto kuma nicin, si degan baan ugu sheegay, waa la saaxiibay oo saaxiibtinimo ah. Cabaayadda iyo waxyaabaha diiniga ahna anaa igu soo gedi jirayba, anaa jeclaysiiyey, Ilaahay igu soo dhiibay. Tii saaxiibtaada ahayday waxay batiri ninkan waa ku amrayaaba.
Okay, hal mid baan kuu sheegaya. Anigu hal mar baan
Surwaalka mid ka saaray weyday, markaasa tan markuu Ilaahay ii soo diraan surwaalka ka saaray.
Horta day eeg Hal mar baan gabadh gabadh Sheekan ku hayaa, beri baa boos waxa ka dhacday, wiil baa wuxuu la sheekaysan jiray gabadhaa saaxiiba nahay.
Saaxiibteeda baxnaaqay.
Xiriir fiican baa ka dhexeeyey. Ilaahay amarkii ninkaasi wuxuu ku sheekeeyey in aysan inuusan wax ciyaal lahayn, guurna soo marin. Anoo markii dambe idaacad ka imiyo baa ninkii oo ilmihiisii ku dhex jira soo agmara guri furan. Waa fiiriye, waa ku noqday, waa hubsaday, waa isagii.
Waanu imi, warkii baan u geeyey. Waxaan ku yidhi ninkaasi ciyaal buu leeyahay, ilmihiis ku dhex jiray. Way wacday, way ogaatay, wuu runta u sheegay markii dambe. Waxay tiri waa guursanayaa. Waxaan ku yidhi haddaa ninka, isaguna waa arkay inaan aniga already arkay. Waxaan ku yidhi ninka haddaa guursatay ilmihiisii dafiray, beri faa'iido kuma soo.
Odayaashan siinaya waa odayaal Ilaahay wax siiyey. Odayaashan maxaa tiri?
Kuwa bidaar raba yihiin. Maxay ahaa khamiista dhaadheer?
Ya.
Lagata khamiis ma dhaqi kare, Ilaahay maalin walba khaanadooda khamiis.
Ya.
Ya.
Shaaha caano geel baan ku daray, ma aragtaa? Fresh.
Haa. Waxaan soo xasuustay gariirayay khamiisyada noocaas xirna.
Ilaahay hanuuniye.
Soomaali.
Ninkaas cabaayad buu xirtaa, khamiis ma xirtee.
Soomaali baa.
May, kuwa kale Carab wey, Imaaraatiyiin iyo Cumaani iyo Qadariyaan iyo salala. Xilligan khariif baa la yidhahdaa, waa loo soo wada dalxiis tagaa. Waa green buuraha iyo haddaad aragto yaa belaa kuu soo diray.
Ninaan guursaday shan khamiis hadduu ka badan haysto waaba waali. Ma duruucdaydaa wadhaa mise khamiisyadiisa
Wallahi wallahi afar miya mise shan baan shaladaa soo gatay.
Ma khamiisyadaa wadhaa mise duruucdaydaan wadhaa wixii?
Problemkii baa wixii mar allaale marka aan waddankii imaado ama aan Yurub tago.
Anas, Anas soo qabo anaba. Anasoo muxuu yahay ubaxu wax fiican noo dir, Anas soo dalac.
Anis walaal tabartiisu waa inta haddee.
Maya, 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 Anas ma taqaanid. Maxaa tiri?
Yaasiin waa runtii isagoo nin caana weeyaan, korka waa ka garanaya, laakiin aqoon gooniya iskuma lihin. Yaasiinow, inaad horta barasho wanaagsan. Anis baa la yidhaahdaa.
Barasho
Waxaan rabaa inaan kaa codsado gabadha loogada ii saaran September 6 bay waxa u dhegan yahay barnaamijaan ku caawinayno. Marka insha Allah haddii aad Zainab waan u diray Zainab loogada oo Zainab insha Allah videoga way soo diyaarinaysaa. Haddaa video usoo samaysid oo loogada aa usoo saaratid.
Hooyo Leyla weeye, Leyla waa taqaanaa sooma?
Okay, ma insha Allah waa soo saaranaya habeenkaan imaanaya insha Allah. Haddii
Ma insha Allah video uun haddaa u bumbuunisid daawo binaay si dadka kugu xiran u arkaan. Waa mahadsantahay.
Waa qolkeeda soo maaha, Anas?
Ha, qolkeeda habeen qolkeedaan iskugu tegaynaa.
Ha, marka ina adeerow
Waxyaabaha khayriga anigu haddii Ilaahay isuna siinayo layma tilmaamay, anaaba dadka waa ugu horreeyaaba.
Maya, ha, waxaa u fiican in gifti cimaamadkeeda toos loogu wada diro.
Ha, me inaadeer hawshaas waa ka shaqaynaynaa. Weliba waxaan rajaynaynaa in cash ahaan xitaa lagu aruuriyo instead of gift, maadaama uu TikTok wax badan goosanayo. Marka qofkii gift u awoodayaana waa okay, laakiin xoogga majority-ga targetka gift baan saaranaa, giftiga waxaan saaranaa cashka.
May cash.
Cashkana already ha sidii aan u kala qaban lahayn iyo waxaas hawshaas waan ku guda jirnaa, waan ka shaqaynaynaa, ma garan.
Insha Allah, maya, waa imanaynaa habeenka insha Allah.
Ma imaanaya insha Allah.
Insha Allah, sida kale waa fiicantiisa waa.
Waajib wey, waa waajib, waa waajib, taasoo kale waa waajib.
Bidaarta, bidaarta.
Gabadhii baan arkayay iyadana, maasha Allah, dhalinyaradan maanta la joogay oo iyagaan wax la aruuriyey iyo kuwo kaleeto oo iyaga ka mid ahaa isla tiimkaasa ay waxoodii soo afjareen gabadha Shabeelka Mudug.
Ha, wallahi aad baan ugu farxay inantaas Shabeelka Mudug. I think marka hore
Weliba lacagta ugu badan ama majority of money gifterra ma bixin, waxa bixiyey ummaddaas muslimka ah ee Soomaaliyeed. Anisow in adeer
Oo imisaa la diray maanta?
May dirid maba, adigu dee gabar 10,000 ballan qaaday, 3,000 aanu aruurinay markii. Adigu totalka guud wixii loo baahnaa waa la aruuriyey.
Ha, bes muhiimaddu inay meesha ka baxdo wey.
Ah. Marka giftarada
May marka
giftarada kuwo wanaagsan way jiraan oo khayr qabayaala oo ummadda iyo bulshada ku magaca leh oo ixsaanka jecel, laakiin waxa ka badan kuwa istuska ah.
Way jiraan, ha, way dhacaan.
Istuska iyo Landheere landheere dhale ku soco, meeshii baa laga arkay buu rabaa.
Haa, midda kale hal dhib baa jira, halka dhiboo jira wuxuu yahay Halka dhiboo jira wuxuu yahay Yaasiinow, dadka caanka ee layfafka ciyaaro oo geemamka ciyaaro oo giftarada u kala ciyaarana way ishayaan, oo inta badan qof markii la caawinayo isugu tagaan way isxasdaanta, ma garatay?
Qofkaaga baahan. Karaamada ku helayso, ducada ku helayso, caawi.
Awal waxaasi ma jiri jirin.
Haa, dadka caanka ah badankood way isku wada dhacsan yihiin.
Haa, marka eeg, waxaa laga yaabaa anigoo life iyo game ciyaari jiray oo giftaro gooni ah wata iyo qof kale inaan meeshaas isugu nimaano oon isxasadno.
Waaba dhacday, xalay baa waxa Xalay baa waxa dhacday. Aniga habeenkii hore anuu oday ninka kan wuxuu yahay ma aqoon. Soomaalinimo unbaa dad comment ku-dhiiglayaal baa ii soo qoray. Markaas waxaan ku aaba Soomaaliyeed baa caawimaad u baahan. Aniga iyo Idris iyo Aruush iyo Yubos inaan dhaho baan ahaa. Habeen dambeetaan la ballannay, saddex afartayadiiba meeshii baanu tagnay. Aniga iyo Idris baanu tagnay, Aruushna waa cudur daartay. Yubos wuxuu yidhi ninka kan hadduu reer Puntland yahay muxuu ku soo dhaawacmay amuu argagixisan yahay? Marka dee wax reer ahaan isaga loogu ishaaraynayo maba aho. Gabar meesha joogtay ama hadda garanaya ayaa wiyo Abgaal oo qiirootayba oo habeenkii oo dhan ninka la joogtay. Dadku isku dareen maaha mooga, laakiin waxba dan lagama galo, macna ma laha. Qofka public figure-ku isagu wuxuu matelayaa waa dadka moogta. Laakiin the gifters, adiga ma waxaa rabtaa in laguu yimaado oo lagu yidhaahdo walaasha ama walaalkaa ama hebelba caawimaad u baahan, sida damiirkaagu uu kuu siiyey meel shaydaan joogo inaad tagto, waa in damiirkaagu kuu siiyaa meel khayr lagu bixinayo inaad tagto. Anuu hadda Snapchatkayga iyo baan soo dhigaa oo ummad thousands thousand oo muxsiniina aan ku kalsoonahay ay wax taraan. Xalay oo kaleeto haddeerta gabadha dadka ugu badan oo anugu aan diido in la dhayalsado baa waxaa ka mid ah dadka Afrika jooga. Wallahi halka doolar, labada doolar, 10-ka doolar, gabadha ee shabeelka Muduga, kan Muqdisho jooga, kan Boosas jooga, kan Laascaano jooga, kan Hargeysa jooga, kan Jabuuti jooga, you can imagine, ma fahanti? Marka dad muxsiniin ah oo fara badan TikTok waa joogaan oo khayr ka jecel oo gifters ah, laakiin dee marka aaladaha kale loo eego, wixii lasoo dhigo Facebook oo kale ama TikTok oo kale, yani qofka khayr ahaan waa u tegaya.
Maya, hadda eeg gabadha tan Leylo, hooyo Leylo.
TikTok dad badanoo jooga istus wey, istus wey.
Waa istusi dadka.
Kulligood ma ayaana wada gafin, laakiin qaar badan.
Dhegeyso, hooyo Leylo oo kale hadeer mudday ooyeysay, mudday lahayd caawiya, mudday halkaa fadhiday. Ta insha Allah biidni illaah way mudan tahay, wayna u qalantaa qof la caawiyo. Leylo way u qalantaa, ciyaal bay haysataa, way dhibaataysan tahay, keligeedaa korisa, way u qalantaa in la caawiyo, la garab istaago, ma garatay? Marka Ilaahay waxa weeye garabkeeda ha noqdo.
Goorma way maalintii?
Bisha sagaalaad 6deeda.
Inaa horta haa, bishan hadda markay dhammaato dhowrka beriya ka dhiman, ta dambe 6deeda weeyaan, waa maalin Sabti ah.
Insha